Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal ah, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo inuu bedelo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa kuma shakhsiga lagu bedeli doono Yuusuf Madaale? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo siyaasiyiin iyagu si weyn xilligan ugu dhex milan magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu shaacin doono maamulka gobolka Banaadir isbeddelka xooggan ee lagu sameyn doono maamulkaasi. Xogihii ugu waaweynaa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo durbaba wadahadal la furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuma magacyada xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka sida hoose ula furay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha ay ku badasheen wadahadalka ay la fureen Madaxweyne Xasan Sheekh oo iyaduna aan markaasi idinkula wadaagi doonno wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wararka aynu ka helino xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan xaqiijinaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo eegaya culaysaadka xooggan ee kaga imaanaya xubno beelaha kale ee Abgaal iyagu markaasi kasoo jeeda guud ahaan jifooyinka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay durbaba bilaabeen, oo ugu horeeyo siyaasiyiintaasi Muuse Suudi Yalaxow, oo isagu markaasi la sheegay in si weyn uu u doonayo in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Yuusuf Madaale ayaa la sheegay in markaasi xubno badan kursigiisa ay si weyna u raadinayeen maalmihii dambe, kuwaas oo qaarkood laga xusi karo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Ameyre Makaraan Axmed Faal, oo isagu la sheegay in si weyn ay rajadiisu si weyna u kacday maalmihii dambe magacaabidda gobolka Banaadir, kaas oo uu la sheegay in uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo iyagu doonaya in Axmed Faal loo magacaabo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee xubno kale oo isaguna uu markaasi qayb ka yahay Axmed Daaci iyo Mungaab ayaa iyaguna markaasi raadinaya in maamulka gobolka Banaadir loo magacaabo, halka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan isaguna markaasi qayb uu ka yahay xubnaha sida weyn u raadinaya maamulka gobolka Banaadir in ay hoggaankiisu qabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay, sida aan warar badan aan markaasi ka helayno madaxtooyada, in saacad kasta uu ku dhawaaqi karo xubnaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ah hogaamin doono. Yuusuf Madaale ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u raadin doono boos safiir wadamada Carabta mid ka mid ahi, waxaana la sheegay in Yuusuf Madaale dhankiisa uu ku qancay soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey, iyada oo uu madaxweynuhu uu la wadaagay in culaysaad badan uu ka haysto jifooyinka kale ee beelaha Abgaal oo iyagu si weyn markaasi xilligan u doonaya in Yuusuf Madaale laga bedelo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo hadda aanu markaasi shacabkiisu aysan dooran hoggaankii hogaamin lahaa maamulkaas, iyada oo markaa madaxweynihii walba ee yimaada Villa Soomaaliya uu si weyn u daneeyo in isbeddel lagu sameeyo muddo kadib maamulka gobolka Banaadir, iyada oo markaasi loo isticmaalo siyaasadaha gudaha ee isku cakiran. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aan warar hordhaca aynu helayno waxa ay xaqiijinayaan in xubno badan oo mucaaradka ka mid ah wadahadal uu la furay, kuwaas oo iyagu la sheegay in kala jebin uu ku sameyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xubnaha wadahadalka uu la furay in laga xusi karo waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo ay ku lamaanan yihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Kuwaas oo iyagu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay qodobo iyo weliba shuruudo culus wadahadal ee saacadihii aynu kasoo gudubnay uu madaxweynuhu la yeeshay xubnahaasi. Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisu waxaa markaasi laga sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku qanciyey in uu saami ka siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno badan oo aragtidiisa taageersanna loogu magacaabi doono xilal iyo dhaqaalo fara badan oo uu Villa Soomaaliya xilligan ka heli doono. Balse xogtaas ayaa ilaa iyo hadda dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre aan laga xaqiijin xubnaha ka agdhow. Hase yeeshee waxaa durbaba arrintan ay markaasi keeni kartaa in mucaaradku ay kala jabaan iyo guud ahaanba in fashil xooggan oo uu markaasi soo wajaho xubnaha kale ee mucaaradka ay qayb ka yihiin labadii madaxweyne ee hore dalka soo maamulay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu markaa ah siyaasi mara ku dheg ah. Dad badanna ayaa xilligan tuhun culus waxa ay ka muujinayaan in wadahadalkaas uu keeni karo in guud ahaanba dhinacyada kale ee xilligan ah ku foogan siyaasadda si weynna uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintoodu ay fashil markaasi kusoo dhammaato, maadaama kala jabka mucaaradka guul weyn oo siyaasadeed ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu xilligan waxa uu markaasi wadaa kala jibintii ugu weyneed ee uu markaa ku sameynayo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo iyagu xilligan si weyna ugu foogan siyaasadda gudaha ee madaxweynaha iyo weliba inay kala jebin ah ku sameeyaan xubnaha dowladda. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna markaasi la sheegay in shax siyaasadeed uu cayaari doono toddobaadyada ina soo aadan, maadaama xubno badan oo mucaaradka ay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada ee isku shaandhaynta markaasi lagu sameyn doono wasaaradaha qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu xilligan markaasi usoo bandhigayaa qorshihiisa siyaasadeed ee ku wajahan waxaa xilligan markaasi laga yeelayo duulaanka qorshaysan ee dhinaca siyaasadda xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi kala ahaayeen laba garab, iyada oo markaa xubnahan wadahadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la furay ay ahaayeen kuwo isku xiran siyaasad ahaan, warmurtiyeedyo dhowr ah oo ay ku midaysan yihiinna horey u soo saaray. Hase yeeshee xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyagu waxa ay arrintan markaasi ku tahay dharbaaxo weyn oo siyaasadeed oo xilligan ah soo gaartay, waxaana Villa Soomaaliya dhankeedu ay wadaa dadaallo xooggan oo ay xubnahan kale ee ku kala jibinayso, xilli wadahadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii hore kula yeeshay magaalada caasimadda ee Nairobi ee waddanka Kenya uu fashil ah kusoo dhammaaday, iyada oo durbaba markaasi siyaasaddiisa uu dhanka kale u weeciyey madaxweynuhu.